Runtii deegaanka Galmudug oo ah deegaan aad iyo aad u ballaaran, sidaad la socotaan roobkii dhowaana wuu yaraa, haddana waxaad moodaa roobkii inuu maaragtay xilligiisii uu ka soo daahay. Runtiina waxaa ka jira jiilaal aad iyo aad u kuleel badan. Sida aan warbixinta aan ku hayno oo wasaaraddu tirakoob ay sameydayna iyo riboodyo ay helaysana, waxaana soo gaaraya ilaa iyo 36 ceel inay hadda ay jabeen oo dadkii biyola-aan baahsan aad iyo aad ay taagan tahay. Deegaanada marka aadka iyo aadka biyola-aanta uga taagan tahay waa laba qaybood. Qayb ceelashaasaa ka jabay, qaybna ceelal maba aysan lahaynba oo biyaha meelo dhaardheer oo masaafo ilaa 50 kilomitr, 100 kilomitr biyaha looga keeni jiray. Deegaanada marka ceelashu ay ka jabeen waxaa weeye waa waqooyiga Galgaduud, sida Gelinsoor, Dhabbad, muxuu ahaa, Balambal, area Guriceel, dhinacyadaas ayaa matooro badan ka jabeen. Dhanka kale waqooyiga Gaalkacyana waa ay ka jabeen sidoo kale. Laakiin dhanka deegaanada awalba aan ceelasha lahayn oo hadda jiilaalku aad ugu fogaado, biyihiin kasii fogaadeen, dhibaatada ugu daran ay kasoo yeelaysaa oo qarka u saaran tahay in muxuu ahay abaar ku dhifato, waxaa ka mid ah waqooyiga bariga magaalada Dhuusmareeb, sida deegaanka Gadoon, Caana Malable, Beer Cabdi Faarax, Inamed, Afweyne Bannaan iyo Faragooy. Deegaanadaas oo runtii magaalada Dhuusmareeb biyaha looga qaadi jiray oo wax ceela aan lahayn, oo ceelasha Dhuusmareeb iyo Xaradheere ceel ka sokeeya uusan ku ool, deegaanadaasaa dhibaato xoogle laga soo sheegayaa. Runtii sidoo kale deegaanada ilaa Afbarwaaqo oo muxuu ahay ilaa dhulka Jariiban laysku dhaho ilaa area Hobyana sidoo kale waxaa laga soo sheegaya ayakan biyo laan aad iyo aad u baahsan. Marka fursaddan anigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan hay-adaha xagga biyaha ama washka ka shaqeeya baaq uga diro. Waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega ceelasha jabayn ay u dayactiraan, biyo dhaamisna ay sameeyaan. Sidoo kale dowladda federaalka, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyahana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas si weyn nooga gacan siido oo arrintaas aad iyo aad nooga garab siido. Sida la socotaanna, 15-kii bishii shanaad 2017-da shirkii golaha wasiirada oo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir uu shir guddoominayey, runtii oo hay-adaha dhan lagu martiqaaday, waxaa golaha wasiirada ay ka codsadeen in xafiiskii UN OCHA laga furo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidaa xogtu nagu soo gaarayaan, barnaamijka hadda wuu socdaa, walow aad iyo aad nooga soo daaheen. Waxaan codsanaynaa si deg deg in xafiiskaas loo furo si xiriirka iyo xogta hay-adaha dhan iyo baahida Galmudug oo dhan maaragtay hay-adda waajibaadka ay u gudato. Waxaan soo jeedinaynaa ka Galmudug ahaan in dadka hay-addaas ama madaxda ka noqonaya ama xafiiskaas maamulaya dowlad goboleedka Galmudug ee caasimadda Dhuusamareeb laga furayo inay noqdaan dad capacity leh, dad aqoon leh, deegaanka ka soo jeeda, aqoon iyo waaye aragnimo ule deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, ee aan dad kale muxuu ahay oo maaragtay aan aqoon lahayn ama aan deegaanka u dhalan inaan maaragtay xafiiskaas aan loo dhiibin, si wada shaqaynta hay-adda iyo dowlad goboleedka iyo dadka deegaanku ay u toosto. Taas ayaan soo jeedinaynaa. Runtii inahaas inan kalaan rabay inaan maaragtay aan maanta warbixinteeda kusoo jeediyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii su-aalna diyaar waa, insha Allah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrintan ay khuseyso, si toos ah warbaahinta intaadan ka hadlan ka hor wax xiriir ama la samayseen oo ma ku wargeliseen xaaladaha deegaanka ka jira?
Runtii wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha waa wasaarad aan iskaashi fiican iyo wada shaqayn buuxda aan leenahay. Aad iyo aad aan iskaga warqabnaa, iyadoo qoraalan waa gaarsiinay, haddana waa gaarsiinaynaa. Runtii haddana waa ka faa'iidaysanaynaa fursadahan intaan hadda meelahan joogno. Waxaan jecelnahay inaan la kulanno. Waxaan rajaynaynaa in baahida iyo cabashada ka yeeraysa dadka shacabka ee wasaaradda federaalka oo ka qayb qaadan doonto. Runtii codsigu waa iska fara badan yahay. Deegaanada Galmudug runtii waa deegaano muxuu ahaay xoolo dhaqato iyo beeraley u badan. Sida aan shirarka caalamiga aan ka sheegnay, shirka hadda dhawaaye bisha Agoosto ee aqirkeedii ka dhacay muxuu ahay magaalada Muqdisho oo anugu aan ka qayb galay, runtii $9 milyan aan ku saxiixinay oo ahayd muxuu ahay constructionka in muxuu ahay ceelal lagu qodo Galmudug lagu qodo qaybi ka ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa mashaariicda waa socdaan, laakiin dabcan wax walba hebac waxay ugu jiraan muxuu ahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasadoo la rabo maaragtay mid degan in laga dhigo, insha Allahu tacaala. Taasna way socotaa, laakiin si in la siyaasadeeyo dhankii biyaha maahan, biyihii dadka way u laanayaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-aduhu inaysan dhismaha dowladda Galmudug aysan la sugin waxyaabaha biyaha la-aanta biyaha ay ka qabanayaan. Waa inay si deg dega biyaha ay uga jawaabaan oo baaqa wasaaradda ay ka jawaabaan. Runtii haddee sidaad la socotaaba, dowlad goboleedka Galmudug hadda wuxuu marayaa dhismuu marayaa.
Laakiin sharci ahaan waa jiraa oo hay-adihii dowladda way shaqeeyaan, sida golihii wasiirada, hay-adihii amniga way shaqeeyaan, laakiin wasaarad walba iyadoo shaqadeedii si caadi u wada taaho. Maanta aan kula hadlayo shira wuxuu ka furmayaa caasimadda Dhuusamareeb oo environmentiga ku saabsan, oo annagoo construction aan kula leenahay, muxuu ahay, construction aan kula leenahay wasaaradda bay-ada. Shaqooyinka way socdaan, wasaaraddu shaqadii waa wadaan, runtii aad iyo aadan u socdaan, walow dowladda federaalka ah muxuu ahay hadda ay si toosa ugu soo jeesatay dowlad goboleedka Galmudug, oo wasaaradihii wasaarad walba wasaaraddii liiga la ahayd ay si toosa ula shaqaynayso. Marka meel fiican ay wax marayaan hadda.
Waaya, dhanka marka laga hadlayo, maadaama siyaasi aad tahay, sideed u aragta xilligan qaabka loo wajahayo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug?
Runtii maamulka cusub Galmudug, runtii wajahada hadda lagu wajahayo, runtii caqabado badan ayaa jira. Caqabadahaasna ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin caqabadaa jira, laakiin waa laga gudbayaa insha Allahu tacaala. Wejiga koowaad waa dhammaaday, dib u heshiisiintii waxay ku dhammaatay si aad iyo aad u qurux badan. Dhammaan 11-kii beelood waa la isku keenay caasimadda. Runtii madaxweynaha federaalka ayaa soo xiray iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Runtii wejigii labaadna insha Allahu mar dhow ayuu furmaya. Waxaa la magacaabi doonaa guddigii farsamada oo soo xuli lahay xildhibaanada. Xildhibaanada kadibna haddii guddoonkii la doortay, madaxweynihii la doortay, golihii xukuumadda la dhisaa ku xigi doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa reer Galmudug inay isku samraan, dowladda federaalka ay la shaqeeyaan, la iskuna tanasulo. Runtii horta eed dadka lagama waayo, laakiin qof walba dii la yidhaa xaggaa ku xanuunaya meeluu iska sheeganaya. Laakiin anugu hadda beel wax ka maqan yihiin ama beel wax tabanaya maba jiraan. Waxay tabanayaanba dib u heshiisiinta waa la iscafiyey, dadkii waa heshiiyey, si qurux badan ku dhammaatay. Wax kaloo la tabaayo maba la gaarina. Bal horta waxa la dhiso, markii wax la dhisaa cabasho iyo eed iyo dan iyo ay soo gelaysaa. Marka bal hala dhiso guddigii.